Kala dambeynta iyo ilaalinta sharcigu waa astaanta qarannimo. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Oo ay dunidu dhex dabaalanayso werwer iyo jahawareer dhinacyo badan oo ay kow ka tahay siday ummad kasta uga hortegi lahayd cudurka aafada ah ee COVID-19 oo durbo galaaftay nafaha dad tiradoodu 200,000 kor u dhaaftay, ayaa dhexda iyo guntidaba loo geejistay, islamarkaana ay dowlad walba dalkeeda u abaabushay sidii ay iyagoo mid ah uga gaashaaman lahaayeen aafooyinka COVID-19. Hase yeeshee waxaa jira dad u dhashay dalkan oo damacsan inay siyaabo kale oo guracan uga faa'iidaystaan inta lagu mashquulsan yahay ka hortagga COVID-19, iyagoo hadda bilaabay inay si cad u soo bandhigaan siyaasado aan hore suurtagal ugu ahayn inay soo bandhigaan, balse ay la sugayeen fursad tan oo kalea. Waana siyaasiyiin ku caanbaxay kasoo horjeedka qadiyadda dastuuriga ah ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasi caan ka ah Somaliland oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee hogaamiya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya, balse aakhirkii dib ugu soo guryo noqday halkuu u dhashay oo ah Somaliland, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay telefishinka Badda Cas 24 uu wax ka weydiiyey arrinta wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasigu waxa uu markiiba la soo booday jawaab in badan uu uurka ku haystay, hase ahaatee uu la sugayey mar indhaha shacbiga iyo dowladduba kasii jeedaan, waayo jawaabta uu bixiyey baa ahayd fariin uu cid kale gaadhsiinayey una muujinayay sawir ah in isbeddel ka jiro arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, balse waa sida ay isaga la tahay, waana mid ka mid ah beenaha laga iibiyo Farmaajo ee uu isna kasii iibsho beesha caalamka, inkasta oo hadda taasina kasoo afjarmatay kadib markii toddobaadkan beesha caalamku sanka kaga toshay inuu u hoggaansamo qaabka wada shaqaynta ee maamul goboleedyadiisa iyo sidoo kale heshiiskii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxdii ay iska soo horjeedeen ku kala saxdeen magaalada Nairobi. Ninka uu siyaasigan ka tirsan xisbiga Wadani hadalka beenta ah halkan uga taminayey waxa uu ahaa Farmaajo, waxaanu kaga jawaabay siyaasigan oo ah Ismaaciil Buubaa su-aashii uu TV-gu weydiiyey ee ahayd arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in maanta aanay ka jirin waxyaabihii hore ee layska odhan jiray, sidaas darteedna loo baahan yahay in shacbiga qaybihiisa kala duwan laga qaybgeliyo. Waa hadal uu ku larayo hadaladii dhowrka madax dhaqameed ee hore. Waxa uu jebiyey oo meel kaga dhacay aftidii hore looga qaaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadweynuhu codkooda 31-kii May 2001-dii in ka badan 97% ku dhiibteen goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi la mid ahna waxa uu jebiyey sharciga qeexaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama ciddii kale ee iyadu u xil saarto oo keliya ay geli karaan arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo hadda meel adag ay ka istaagtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaan Turkigu dhexdhexaad ka noqon karin arrinta labada dhinac, balse loo baahan yahay in cid kale oo dhex ah lagu soo daro, inkasta oo cid lala hadlaaba aanay jirin kol haddii maamul goboleedka Puntland usoo hanqaltaagayo inuu dhinac saddexaad ka noqdo. Ummad kala dambeyn yeelan weyday islamarkaana dhowri weyda shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla lagama yaabo inay meel gaadho, waayo haddii uu qof kastaaba geesta uu jecel yahay ula dhaqaaqo masiirka ummadda, dee markaa wax allaale wax jirayaa ma jiraan ee sidii cawsha ayaa loo kala yaaci. Si haddaba aanay taasi u dhicin, waa lagama maarmaan in xayndaabka sharcigu lagu soo dabaalo cid kasta oo ku xadgudubta sharciga dalka, sida aynu haatanba gacanta birta ah ugu qabanayno cid kasta oo isku dayda inay jebiso sharciga joojinta jaadka ee kasoo baxay guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu inoo soo hadeeyo inta ka habowsan jidka inoo jeexan ee ah in Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga ay doonto ha qaadatee ay ka mid noqoto dalalka uu calankoodu ka dulbabanayo xarunta guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Intaa waxaa inoogu eg faaladii warka. Waxa uu ahaa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.